Nin walboo baabuurkaad hesha adaa iska leh. Waa ragga macawislayda, ragga ciidanka ah waa keenahayaan, ciidamadu waa keenahayaan. Macawislayda qorigay helaan iyo baabuurkay helaanba ayagaa iska leh. Abaalgud baan uga dhigaynaa. Sababtu waxaa weeye, ninka askarigaa moogtahay qorigii iyo asagii iyo mushaarkiisii iyo dowladdaa kafaalo qaaday, laakiin ninkaanu inkastoo dalkiisii gudan waajibkiisii gudanahayo, haddana dhiirigelin buu u baahan yahay. Intaa dhiirigelin baan u siinaynaa. Waxaan u malayn doonaa xabaddoo dhacaysa rag inuu isku tuuri doona, laakiin waa sida loo baahan yahay in la isku tuuro, godka loogu galo, qoryaha lagala soo baxo. Nimankii waa kala jabeen. Wixii ajnabi ahaa meel Ceeldheere ka hoosaysa, adinkaa dhulka iga yaqaan, oo xoogaa dhir leh oo dhinac hoos markii la aado galbeedka laga soo aado ah yay ku jiraan. Waayahay, nin ajnabi ah oo meeshaas ku jira muxuu maanta naga hay naga awoodda uu leeyahay maxay tahay? Wallaahi buusan wax awooda lahayn. Maanta waxaan rabnaa inta uusan marka badda ka bixin, intuu carruurtayada dhibaato intaana gumaysanahayay inuu tallaabo xaqba naguma ahanba. Waa inaan badda uga hormarraa. Meesha keliya u furan soo badda ma ahayn, baddaan uga hormaraynaa. Waxaan ka xidhaynaa marsooyinka oo dhan baan ka xidhanaynaa. Inta marso ah waxaa lagu yidhi Ceeldheer waxay leedahay 14 marso. 14-ka marsaba waa ka degaynaa. Meelay ka baxaan ha waayeen marka, meel alla meelay ka baxaan ha waayeen. Sidaasaa noo ballana.